Wacan wanaagsan dadka na daawanayo oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, sida aad wararkaba la socotaan, waxaa toddobaadkan weerar lagu qaaday qaar ka tirsan mucaaradka dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo qaarkood la gaarsiiyey dhaawac. Sida haddaba oo ay u dhacday arrintaasi ayaanu khadka telefoonka ee waddanka Belgium waxaanu ku xidhiidhnay Axmed Rayaale oo isagu ah afhayeenkii hore ee xisbiga ama xisbiyada mucaaradka waddanka Jabuuti. Axmed Rayaale, si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, walaal.
Waayahay, bal marka hore noga waran sida aad u maqashay arrinkaasi dhacay ee weerarka lagu qaaday mucaaradkiina.
Walaal, sida la wada og yahay, Jabuuti waxaa ka jiro qas siyaasadeed oo soo taxnaa tan iyo 2013-kii ay dee sababtay doorashadii barlamaan ee waagaa dhacday. Isbebedel badan iyo mudaharaado badan oo joogto ahaa iyo qabqabashaan xaq lahayn baa tan iyo waagaaba lagula kacayay dadweynaha reer Jabuuti. Dee sida haddana la wada og yahay, laba sanadkan bilowgiisii ama sanadkii hore dhammaadkiisii, bishii Disembar 30-keedii waa kii la saxeexay heshiis. Heshiiskaasi waxaa dee lagu saxeexay is-afgarad oo ahaa aan heshiino. Laba qaybood ayaa loo kala dhigay. Qaybtii uu markaa madaxweynuhu uu rabay waa la saxeexay, qaybtii kalena waxaa lagu heshiiyey bil kadib ayaanu saxeexaynaa. Welidii heshiiskii bil kadib in la saxeexahaa waxa uu maanta joogaa hal sano ayaa kasoo wareegtay. Qodobada la isku hayo kuwa ugu muhiimsan ee uu Ismaaciil Cumar Geelle diidan yahayna waxaa ka mid ah guddi doorasho oo xalaal ah oo baqaari lagu leeyahay ayaan rabnaa. Isaguna waa diidan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu leeyahay may ayuu ilaa hadda leeyahay. Tiibuu mucaaradku dhiga adeegay. Wiigiina dhaafay dhexdiis, wiigana ku jira bartamihiisii, madaxda mucaaradka oo magaalada Jabuuti iska dhex tamashlaynaya oo meel qaxwo ah ka cabaya kaafey amba shaah ayuu u yimid, sida ayna soo gaarsiiyeen madaxda mucaaradka, taliyaha sare ee ciidanka booliisku, isaga oo ereyo hanjabaad ah iyo ficilo aan markaa qurxonayn kula kakacayo. Kadib waa ka tegay, wuxuuna u keenay meeshii ay fadhiyeen ciidan aada u tiro badan. Ciidankii ayaa markii ay madaxdii mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan USNta oo ku jira hadda baarlamaanka Jabuuti ay isku dayeen inay goobtii ka baxaan ayaa la weeraray. Dee weerarkii waxaa dee dhaawac badan lagu gaarsiiyey dad badan oo markaa mucaaradka ka mid ahaa. Waxaase hadda lasoo sheegaya xildhibaano ka tirsan USNta baarlamaankana ku jira inuu dhaawac aada u halisa uu soo gaaray, qaarkoodna ay dhakhtarada ku jiraan. Weerarku sidaas ayuu ah, waana dhacay, waana wax la hubo.
Axmed, aan kaa dhex galo. Weerarku maxaa lagu dhuftay? Ma rasaas baa, ma torrey baa, ma feer baa? Waa maxay waxa lagu dhaawacay?
Waa budad waxa lagu weeraray, wararka sidaan ku hayno. Ciidanku marka uu soo galay taliyuhu waxa uu u hahanjabay madaxdii mucaaradka, waana taliyihii ugu sarreeyay ciidanka booliiska. Dabadeed markuu ka baxay meeshii ay fadhiyeen, waxa uu amar siiyey ciidankii nabad sugidda. Kolkii ay madaxdii isku dayeen inay meeshii ka baxaanna waa la diiday, ma baxaysaan baa lagu yidhi. Murankii halkaa ka dhashay dabadeed waxaa lala weeraray bud, dhaawacyo badanna loogu geystay. Marka wixii ay ciidanku gacanta ku hayeen ee ulaha ahaa iyo buladkii ayaa lala dhacay, sidaan wararka ay noo soo sheegeen madaxda mucaaradku.
Laakiin Axmed Rayaale, sidaan la soconno, kooxaha mucaaradka iyo madaxda mucaaradkuba Jabuuti si kalsooniya bay u joogeen, u taxaashayeen, u daashoonayeen faras magaalaha Jabuuti, dhib lama gaadhsiin jirin. Maxaa cusub iminka oo loogu weerarayaa makhaayadaha shaah laga cabo? Waayo?
Waa run, waxa cusub oo hadda meesha yaallo, waad ogtiin 20-kii bishan inay isku soo baxeen dadweyne aada u tiro badan magaalo madaxda Jabuuti oo dee iyagu ku qawlayay ambalahaa ma doonayna doorasho booba. Ereyo dadka oo isku soo baxay oo kumanaan ahaa, wixii ka dambeeya warmurtiyeedyo badan ayaa ka soo baxay xukuumadda dalka Jabuuti oo ay qaarkood ku mamnuucayeen isku soo bax. Iyaba 2 cisho ka horana waxaa soo baxay warmurtiyeed ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda oo iyaguna ku baaqayay kulan. Tan iyo waaga waxaa bilaabatay hanjabaad xoog ah oo loo geysanayay mucaaradka iyo dadka taageero oo dhan. Waxaa.
Hadda muuqata inuu Ismaaciil Cumar Geelle adeegsanayo xoog oo aanan ugu kala aabadayay cid walba oo ka soo horjeeda systemka. Madaxda mucaaradkana waxay weli diidan yihiin inay ogolaadaan doorasho inay dhacdo oo iyadoo aynan jirin guddi doorasho oo xalaal ah. Madaxweyne Ismaaciil iyo kooxda la talisa goortii ay ogaadeen amba ay ku qancin waayeen mucaaradka inay aqbalaan inay doorashadu dhacdo guddi xalaala oonan jirin, wuxuu hadda bilaabay xoog iyo hanjabaad oo uu ku isticmaalayo dadweynihii iyo madaxda mucaaradka.
Waaya Axmed Riyaalow, sideedaba qolyihiina mucaaradka ayaa idiin tartamaya oo doonaya inuu la tartamo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu caddeeyey inuu diyaar u yahay tartanka doorashooyinka soo socda Jabuuti.
Arrimaha ayaa loo aaminaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa caddeeyey oo waa sheegay inuu doorashada ka qayb galayo. Waxa uu de isagu rabaa doorasho inuu ka qayb galo iyadoo aynan jirin guddi doorasho oo xalaal ah. Mucaaradku mana digayaan qof musharaxa ilaa inta la helayo guddi doorasho oo xalaal ah. Mucaaradku 1000 jeer ayay ku celiyeen oo ay yidhaahdeen diyaar ayuu yahay musharaxayagu, laakiin isma bandhigi karo mana sheegi karo inaan doorasho ka qayb galno aanan lahayn guddi doorasho oo xalaal ah. Dhibta hadda jirta iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda Jabuuti ka jirana waxa uu salka ku hayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si bareera u diiday guddi doorasho in la sameeyo. Maadaama ay deetaa jirto doorashaa galaya oo in warbaahinta laga sheego oo waa loolamaya macno badan ma samaynayso. Dhibtu meesha ay ka jirto waa halkaa. Mucaaradkuna ma filayo umana diyaarsano inuu doorasho ka qayb galo ilaa inta la helayo guddi doorasho oo xalaala.
Waayahay, guddi doorasho sidaad sheegaysid heshiiskeedii lama saxeexin, muddo sanada ayuu hawada ka maqan yahay. Haddii la waayo xilligii doorashaduna ay soo gasho, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo markaa cidla ka qaadan maayo idinkoo aan ka soo qayb gelin doorashada, sidee yeelaysaa?
Ummadda reer Jabuuti wax baa u diyaarsan oo hadda ay madaxda reer Jabuuti ka horkici doonaan. Madaxda reer Jabuuti ummadii in 3da sano ku dhowaad la soo ligdamaysay systemkan ee mudaharaadada iyo tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha loo geysanayay, inay madaxda mucaaradka hadda jirta yidhaahdaan uun suurtagal ma noqonayso guddi doorasho la'aan baan ka qayb galayna. Waxaase dee jira ummadda reer Jabuuti aad arkayseen say isugu soo baxeen ee dee muujiyey inay systemkan si bareera uga soo horjeedaan. Haddii la samayn waayo guddi doorasho oo xalaal ah, waxa u qorshaysan iyo waxa la samaynayo madaxda mucaaradku meesheedii iyo ajendayaasheedii iyo qorshaheedu waa u yaalaa. Ma suurtagali doonto inuu waa loolamay uuna dadda lasoo yabyabay oo iminkama aan aragno oo meelahan la wadwado oo isagu.
Su-aasha ugu dambeysaan ku celinaya.
Ay.
Waayahay Axmed, sidaan la soconno ama sidaad sheegtayba lama saxiixin heshiiskaasi ku saabsanaa in guddi doorasho oo loo dhan yahay ama labada dhinacba la sameeyo. Haddiiba ay dhacdo in xilligii doorashadu ay soo gasho iyadoo aan lahaynin guddidii doorashada, haddaad tihiin xisbiyada mucaaradkaa, maxaa idinka go'an, maxaa meel idin yaalla?
Madaxda mucaaradku way qorsheeyeen sida loo howlgeli doono. Ummadda reer Jabuuti ay madaxdaasi hor socoto waxay guud ahaan isku waafaqsan yihiin inaan doorashada laga qayb gelin ilaa inta la saxeexayo guddi doorasho. Waanu ognahay madaxweyne inuu samaystay dad ahaa meelahan socsocda oo dee iskagu uu u samaystay inay wejiga doorashada xilliga ay u qurxiyaan, laakiin waxaa dee taa ka mudnaan leh rabitaanka dadweynaha oo aad aragteen baaxadda ay muujiyeen ayna ay kaga soo horjeedaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu doorasho booba dib u qaato. Waxaa se muuqata amba hubaal ah amba u cad madaxda mucaaradka iyo shacabkaba waxa ay samaynayaan, waana qorshe hadda meel ugu qoran, mana jecli inaan hadda kasii hordhaco waxyaabaha qorshaysan.
Waaya Axmed Riyaale, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa ciidamada ama howlgallada ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan ku sugan?
Ummadda Jabuuti iyo madaxdeeda wax walba oo Jamhuuriyadda Lagu taageerayo intuu doonayaba waan taageersanahay. Hiil Walaal annagu uma arko shaksiyan dad ciidamo maradan ay sitaan marka laga reeba ay war yihiina. Waxaan u arkaa uun ciidan dadkoogii iyo dalkoogii difaacayo, waajib ka saaran dalkooga iyo dadkooga uu gudanayo, intay dooniba alla ekaato. Wax walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu garab qabanayo mar walba raalli ayaan ku nahay, kuna ahayn, kuna sii ahaan doonaa.
Waayahay, arrimaha Soomaaliya waxaa ka jira saameyn fara badan bay ku leedahay dowladda Jabuuti. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee waddanka Soomaaliya ka dhacayay, haddii aad tihiin xisbiga mucaaradka, sidee ula socotaan, sidee soo aragtaan?
Ummadda Soomaaliya ama xaaladda Soomaaliya kolka dhab aan u wada eegno, waan ognahay siyaasado badan oo qalqallooco oo dalba leh oo siyaabo isdhexyaaca u socda oo ka dhan ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaase oo aan jiha loo qaada aan lahayn la iskagana dadambeeyo. Waxaase ummadda Soomaaliyeed ay kaga bixi kartaa falalka nooca ah ee adag ee wada siyaasadaysan ee iyaga ka dhan ah midnimo. Sida dee muuqato, waxaa laga gagabadaa ama si bareera loo sheegin ama hay'adahan muxuaha caalamka ama bulshada caalamka in la sameeyo ciidan Soomaaliyeed. Waxaa lagu bixiyaa kharash badan ciidamo kale. Ummadda Soomaaliyeedna salkeegu ma degi karo ilaa ay ciidan hesho, ciidan ay iyadu leedahay. Marka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed, horta waa inay maskax ahaan la midoobo, waa in dalka loo midoobo. Waxaan dee hadda wada ognahay qaybo kamida dalka inay dad dalal kale ay haystaan, ay hubaan tahay taasi. Dee xilliga marka halkaa la joogo in tuulo kamida magaalada Soomaaliya ay dad Soomaaliyeed isku qaqabsadaan oo caruur iyo dumar iyo dad maati ah oo aan waxba garansan baasuukayaal lagu barakiciyo, waa wax darxumo ah oo fool xun oo Soomaalinimo iyo diin ahaan meelba kasoo gelayne. Waxaan ku boorinaynaa Soomaaliya, Soomaali baa tahay, waa in laga gudbaa xaaladahan yara ee hoose ee macno darrada ah ee hadda lagu mashquulsan yahay Kulley naga tala ah.
Waa tahay. Axmed Riyaale, inagoo gabagabadii waraysigeena joognaa, maxaad u soo jeedin lahayd dadka idin taageersan haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka ee waddanka Jabuuti, adigoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda iyo sidii taageerayaasha mucaaradku ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, maxaad odhan lahayd?
Waxaan kula talinayaa shacabka Jabuuti, waxaad joogtaan xilli adag oo kala guur ah oo aan ognahay meesha ay wax marayaan. Waxaan ognahay hanjabadaayeera inta aan gagabadka lahayn. Waxaan ognahay gacanka hadalka joogtada ah ee loo geysto taageerayaasha mucaaradka. Dee dadka reer Jabuutow wax kuma yimaadaan ficil la'aan iyo dadaal la'aan iyo hawl la'aan iyo sabir la'aan. Waxaan ku boorinaynaa iyagoo nabadda dhowrayo, ka foojignaanayo falalka la rabo in lagu sameeyo khalkhal amba dadka la isaga hor keeno, iyagoo ka foojigna inay u soo jeedaan xuquuqda ay dalka ku leeyihiin. Dalkoogii waan ognahay dalkiinii oo nii irmaninay maanta oo haraad iyo gaajo iyo dullini faqriyaysta un lagu haysto. Si loo gaadho cadaalad, si loo gaadho sinaan, si loo gaadho horumar, waxaa dee loo baahan yahay inaad joogtaysaan dadaalkiinii aad soo wadeen muddada dheer ayaan ku tirtirsiinayaa dadka reer Jabuuti ee dhiban.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Axmed Riyaale, afhayeenka hore ee xisbiyada mucaaradka ee waddanka Jabuuti, oo khadka telefoonka noogu warramayay isagoo jooga waddanka Belgium. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.